Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamij aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Inta badan barnaamijyadeenna maalmahan waxaynu diiradda ku saarnaa xiisaddaa sii kordhaysa ee ka jirta Bariga Dhexe, taasoo dunida dhan ay isha ku hayso. Waxaa la isla dhex marayaa goorma ayuu bilaaban doonaa weerarka aargoosiga Iiraan iyo xulafadeeda. Maxaa laga yidhi difaaca ay ku jirto Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadooda iyagana? Haddaba sheekooyinkaas wixii kasoo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah barnaamijka aan idinkugu hayo saraakiisha sare iyo taliyaha ciidanka cirka Iiraan oo war soo saaray. Waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo fariin u diray Iiraan, talow fariintaa maxay xambaarsan tahay? Iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo si weyn usoo dhoweysay tallaabada Turkiga uu qaaday ee ay ku biireen maxkamadaynta xasuuqa ah ee ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dowladda Koonfur Afrika, Turkiguna hadda uu ku biiray si rasmi ah. Haddaba iyana waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Arrinka ugu xiisaha badan ee barnaamijka waxaan idiin soo gudbin doonaa duqa magaalada la yidhaahdo Nagasaki oo ka mid ah magaalooyinkii Maraykanka uu ku dhuftay nuclearka dagaalkii labaad ee adduunka ayaa arrin la yaab la sameeyey, taasoo ay ka caroodeen diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii kale oo warar ay soo kordha inta aynu ku jirno barnaamijka waanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaari meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 7da bisha Agosto sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe halka ay marayso, wararkii ugu waaweynaa ay dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn barnaamijkeenii galabnimo kadib. Haddaba qodobka ugu horeeya waxaynu ku eegeynaa taliyaha sare ee ciidanka Iiraan ee cirka ayaa war soo saaray ku saabsan hanaanka ay wax isaga difaaci karaan Iiraan haddii macalinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil oo wada socda ay weerar rogaal celina kusoo qaadaan. Haddaba Iiraan ilaa hadda maxay samaysay? Maxaa ka socda gudaha Iiraan? Waxa adduunku ka baqayo Iiraan inay samayso maxay tahay? Haddaba markaan idin tuso warbixinta barnaamijkeena ugu horeysa oo sheekadan aynu ku faahfaahin doono. Aljaziira waxay leedahay Tahraan ayaa xaqiijisay maanta oo Arbaco ah in ciidankeedu ay ku qalabaysan yihiin oo ay difaac culus ka galeen hawada dhinaca bariga dalkaasi, iyadoo halkaa la geeyey gantaalaha, raadaarka iyo nidaamyada aan duuliyaha lahayn ee diyaaradaha ah, iyadoo la filayo jawaabta Iiraan inay bixiso dhowaan. Haddaba xafiiska siyaasadda ee isbahaysiga Islaamiga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa In ay il gooniya ku hayaan arrintan iyo qaabka Iiraan ay ugu argudi doonto hogaamiyahoodii geeriyooday Ismaaciil Haniya ee dhowaan lagu dilay magaalada Tahraan. Taliyaha ciidanka cirka ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Xamiid, ayaa sheegay in Iiraan aysan haysan wax kale oo aan ahayn inay diyaariso oo ay horumariso awoodaheeda ciidan si ay isaga difaacdo duulaanka la filayo in iyana lagu soo qaado marka ay weerarka qaado. Waxa uu sharaxay in dalkiisu uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidan, waxaana uu intaa ku daray: "Waxaan si dhab ah u wadnaa," ayuu yidhi, "xoojinta iyo hagaajinta awooddeena si aan uga hortagno dhammaan noocyada khataraha ah ee dalkeena soo wajihi kara." Jenaraalka wuxuu yidhi maamulka Sahnuuniyadda iyo Maraykanka ayaa isha nasiib darrada ah ka jirta waxay tahay gobolkayaga inay markaa u keeneen dhibaatooyin oo dunida inteeda kale aanay qabin. Tani waxay kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisadda gobolka kadib dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaasoo lagu dilay dhowaan magaalada Tahraan. Waxaa sidoo kale arrintani ay jawaab u tahay Xisbullah, sida ay iyadana sheegtay, taliyihii ciidankeeda Fu'aad Shukr oo isna hareeraha ama nawaaxiga magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan Israa'iil ay ku dishay. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka jawaabi doonto dilka Haniya, waxaana taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Salaami, uu horey u sheegay maalin ka hor in markaa Israa'iil ay heli doonto jawaab cad oo ku aadan dilka Haniya. Salaami ayaa khudbad uu ka jeedinayay Tahraan ku sheegay: "Marka Israa'iil ay hesho gantaalaheena, waxay dareemi doontaa culayska dembiga ay gashay iyo waxa ay geysatay," ayuu leeyahay. Waa tahay, qodobka labaad ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa, iyadoo weli xiisaddu ay taagan tahay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna fariin wuxuu u diray, waxaa la leeyahay, Iiraan iyo madaxdeeda, isagoo kala hadlaya xiisadda sii adkaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe iyo cawaaqibka waxa ka dhalan doona jawaabta Iiraan haddii ay bixiso. Haddaba marka waxaa leeyahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay markaasi lagama maarmaan tahay inay iska joojiso aargudashada ay ka shaqaynayso hadda inay samayso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay leedahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu yidhi: "Waxaynu ka codsannay madaxda Iiraan, gaar ahaan madaxweynaha Iiraan, inuu dadaal kasta ku bixiyo sidii looga hortegi lahaa xiisad military oo cusub in markaa laga abuuro gobolka Bariga Dhexe. Iiraan horey ayay ballan u qaaday inay markaa aargudan doonto dhibaatadii loo geystay hogaamiyihii Xamaas ee iyada caasimadeedii lagu dilay." Laakiin Macron wuxuu leeyahay: "Waxaanu idinkula talinaynaa inaad arrintan ka hortagtaan, cid ay dani ugu jirtana ma jirto," ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu gaarsiiyey madaxweynaha Iiraan lagama maarmaannimada in la joojiyo aargoosiga sidiisaba oo markaa arrinta la qaboojiyo. Waa tahay, dadku marka waxay leeyihiin ninkan wuxuu leeyahay aargoosiga waa joojinay ee ha la joojiyo, laakiin aargoosiga Iiraan miyay joojinaysaa? Inkastoo horta weli aysan waxba dhicin, laakiin madaxweynaha Faransiisku wuxuu leeyahay: "Waxaan idinkula talinaa xaaladdu intaan inaysan dhaafin, ciday dani ugu jirto ma leh. Macnaha haddaad weerar qaaddo Iiraanay oo aad weerar ku qaaddo Israa'iil, annaga reer galbeeda macallinka weynna horboodayana waa ku soo weerari doonaa, xaalku markuu farahu ka bixi doonaa. Marka waa inaad ka fakartaan arrintaasuu leey, arrintaas waa inaad ka fakartaan sida ay markaa ay idinla noqon karto." Waayahay, qodobo kaleoo xiise leh ayaa noo soo socda. Sheeko ka dhacday magaalada la yidhaahdo Nagasaki ee waddanka Jabaan, halkaasoo la sheegay in Israa'iil iyo madaxda reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan diblomaasiyiinta waddamada Britain iyo Ingiriiska oo si weyn markaa uga carooday tallaabada halkaa lagu qaaday. Haddaba kusoo dhowaada qadar xayeysiisa, arrimahaasi iyo kuwo kaleba way noo soo socdaan.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK.
Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulan wanaagsan khiyaari, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Maanta oo Arbacaa, taariikhdu ay tahay 7da Agosto sanadka 2024. Waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaa noo soo socda qodobo muhiima, laakiin markan waxaynu galaynaa Xamaas ayaa goordhow war soo saartay, iyadoo sheegtay inay markaa aada u soo dhaweynayso tallaabada Turkiga uu qaaday ee ku saabsan dhinaca sharciga, taasoo ay ku taageerayaan oo adilooyin cusub ay ku siinayaan waddanka Koonfur Afrika arrinta ku saabsan majsarada ama xasuuqa Israa'iil ay ka geysatay Gaza, kaasoo miiska maxkamadda cadaaladda adduunka saaran. Haddaba marka aan idintuso warbixinta Xamaas ay soo saartay, waxay leedahay: Xamaas waxay soo dhaweynaysaa go-aanka Turkiga inuu ku biiro Koonfur Afrika qadiyadda ku saabsan xasuuqa. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay: "Waxaan soo dhaweynaynaa qaraarka Turkiga uu ugu biiray qadiyadda xasuuqa ah ee markaa Koonfur Afrika hore ay usoo gudbisay, taasoo ka dhan ah ciidanka Sahyuuniyadda ee Israa'iil, waxayna taalaa arrintaasu maxkamadda cadaaladda," ayaa la leeyahay. Marka waxay leeyihiin nimankan Xamaasa waa tallaabo wanaagsan Turkiga uu qaaday, waana hubnaa, ay leeyihiin sharci yaqaanada Turkiga ee hawshaa ku biiray, inay dacwadda xoojin doonaan oo markaa meel sare ay gaarsiin doonaan. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin maxaa ka soo kordhaya? Ma jirto. Horey ayay maxkamaddu dhowr arrimood u soo saartay, wax shaqeeya male. Golahii ammaanka oo ka weynaa warar soo saaray, Israa'iil la hadlay, wax shaqeeya male. Marka waxaa leeyahay sheekaduna waa iska sii socon doontaa, laakiin wax weyn oo Israa'iil ay u dhimi doonto haddeer ma jirtaa la leeyahay. Haddaba marka intaasaa marka aan kaga gudbaynaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena habeennimo, waxaynu ku falanqaynaynaa, sida aad la socotaan, dagaalkii labaad ee adduunka Maraykanku laba magaalo oo Jabaan ku taala ayuu wuxuu ku dhuftay bam nuclear ah. Waa labada magaalo ee adduunka keligood lagu dhuftay bam nuclear ah. Waxaa la yidhahdaa Hiroshima iyo Nagasaki. Markii lagu dhuftayna dagaalkii labaad ee adduunka horuu ka joogsaday. Jabaanka oo awood badan lahaa wuu isdhiibay, gacmuhu taagay, sababtoo isagu nuclear ma haysan, Maraykankaa haystay. Labadaa magaalo markii lagu dhufto dad badan laga baabi'iyey, waa gacmuhuu taagay. Marka sanad walba markii la gaaro marka taariikhdooda maalintii lagu dhuftay waa la xusaa. Weliba waxaa kasoo qayb gala diblomaasiyiin Maraykan, reer galbeed, kulli way imaadaan. Waa ka xunnahay camal wixii meesha ka dhacay, dadkii la laayay leeyihiin. Marka magaalada Hiroshimana waa lagu qabtaa, Nagasakina waa lagu qabtaa. Marka Nagasaki ayaa marka waxaa ka dhacay sheeko cajiiba. Waddanka Jabaan awoodaha maamulka gobollada aaday u weyn tahay. Cidday rabaan ay ku casuumayaan magaaladood, cidday rabaan way u diidayaan. Ninkaan dee gobolkii dadkiyaa soo doortay gobolka, magaaladii Nagasaki ayaa laga soo doortay. Cumdatulmadiina la yidhahdaa, waa ninka magaalada maaragtay duqa magaalada ka ah. Ninkii marka wuxuu yidhi Israa'iil diblomaasiyiinteeda ma ka soo qeybgeli karaan sanadkan. Kuwa reer galbeedka casuumaada u diray, xataa wuxuu casuumay, fiiri, Falastiin wakiilkeeda Jabaan u jooga wuu casuumay, kaaluu yidhi kasoo qaybgala, laakiin Israa'iil ma imaan karto. Israa'iil iyadaa xasuuq kala geysatay Gaza, dadkii joogay xasuuqda. Marka Israa'iil marka waa qaylis.
Madaxdii reer galbeedka, diblomaasiyiintii kale la hadleen, waxay dhaheen safiirkii Israa'iil waa loo diiday inuu yimaado, annaga maxaa ka doonaynaa? Ha, Israa'iil waa qaylis. Marka Maraykanka iyo Britain iyo dowlado kaloo reer galbeed waxay idhahdeen annaguna ma tegayno haddaan Israa'iil la casuumayn, adinkeedii taallaa u dhahay. Ninka Jabaaneeska nin lacaybaa Nagasaki xukuma, wuxuu uhi magaaladeena annagaa iskale, munaasabadda annagaa iskale, waa idinku casuumna, waa diideen, iska jooguu dhahay, maxaa naga gala annaga, ha imaaninina weligiin. Israa'iil laakiin ma imaanayso, iyadaa dhiig faraha kula jirtuu leeyahy. Marka waa nin cajiiba. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay ka qortay warbixin cajiiba. Waxaa leeyahay Maraykanka iyo Britain way diideen inay ka qayb galaan xuska Nagasaki, maalintii bamka lagu dhuftay Nagasaki oo la xusayay sanadkan, way diideen inay ka qayb galaan. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay Maraykanka iyo Britain ayaa Arbacada maanta si rasmiya u sheegay inay diideen ka qaybgalka maalinta xuska dadkii ku dhintay qumbulada maaragtay duriyada ama nuclearka, kaasoo lagu ganay oo lagu dhuftay magaalada Nagasaki, iyadoo Maraykanku ay halkaa ku garaaceen dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan ayaa waruu soo saaray wuxuu sheegay in maadaama loo diiday safiirka Israa'iil inuu ka qayb galo arrintaa, waxaa sidoo kale iyadana ay sheegeen inay kaysan ka qayb galayn Maraykanka iyo Britain. Waxay idhahdeen annaguna arrintaa kama qayb geli karno maadaama loo diiday Israa'iil, maadaama Israa'iil loo diiday. Marka tan waxaa leeyahay wax weyn ma aha, laakiin marka loo eego diblomaasiyad ahaan waa bahdil weyn. Israa'iil kaabay ka ahaan jirtay waddamada reer galbeedka iyo xerta Jabaan, xertuu ku jiraa waaweyn, weliba xerta waaweyn ee macalinka weyn ayuu la socdaa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo waxa kan kulli xertay ku jiraan waaweyn waaye. Marka Jabaankii ayaa dadkiisii waxay muujinayaan, waxay leeyihiin Israa'iil maba arki karno. Hadda waxaan arkaya mar dhow ciyaaro Yurub ah oo maaragtay la ciyaari lahaa in Israa'iil laga mamnuucay, maadaama Yurub ay iyadu ku weel tahay oo ay la ciyaarto, hadday tahay kubadda cagta, haddii kale ciyaaraha kale oo Belgium lagu qaban lahaa waa la diiday sababo ammaan darteed. Warnimo noo imaaninaa layidhi, haddaa meeshaa soo gashaan maantoo dhan ma idin waardiyen karno. Faransiis midda ka raacday waa ogeydeen, intaa idinkaga soo gudbiyey ciidanka Faransiiska see u waardiyenaya nimankii Olombikada ee ay halkaa Israa'iil u dirtay. Marka barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii macluumaad iyo wixii warara soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkan wuxuu ahaa kii habeennimo. Maanta waxay ahayd Arbaco, taariikhduna 7da Agost. Intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijka. Like gareeya oo share gareeya. Haddaa cusubtaa subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, ku xirnaada barnaamijyadeena ku salaysan xaqiiqda. Nabadgelyo.